Xalay waxaan ka hadlayay, xalayto waxaan la hadlay ninka madaxtooyada Laascaanood, yar dhalinyaro la haysta. Waxaa lagu haystaa Cismaan Cabdullahi, waxaa lagu haystaa fursad buu helay, business uu furtay, business kuu furtay, wuxuu ka xoog badiyey ama uu ka socod batay dadka kaloo meesha deganay. Caawa aan hadda waan dhaafay inaan haddana teleconference dad kale aan galnaaye, waqtiga hadda waa la dhaafay. Wuxuu taagan yahay galabta waa lasoo qaaday meel masaajid oo boliis ku dhisan la keeni, cuntaa loo keeni, dad baa haysta. Maanta uu 56. Hadduu jira mustaqbal kala dambeyn leh, ma dhacdeen taas. Ama maxkamadda la geyn lahaa, waa la xiri lahay, ama mid kale maaragteen hadda ama qoys istixmaal. Xalay madaxweynaha Soomaaliya u diray wara ninkaa, haddii wax lagu haysta sharciga lala maro, haddii wax lagu haysanin ha loo ogolaada in ciddiisu aado. Waxaa keentay waxaas guddi kala dambeyntii aad doonto.
Dhulbahanta waad maqashaan, fariintan waxay ku socotaa ree SSC bay ku socotaa. Xildhibaan Aadan Kaynaan aad buu u cadhaysan yahay. 60 beri ayuu u xidhan yahay cid aan la garanaynin, Xasan Cismaan Qaasim oo ka soo jeeda Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Waxaan filayaa ninkan oo iskool ku leh magaalada Laascaanood in ay ka dambeeyaan xadhiggiisa ama afduubkiisa qolyo kale oo dalladda waxbarashada ee gobolka Sool ka mida inay ka dambeeyaan ma jecle. War Dhulbahantoo wax isku fala. Xasan Cismaan Qaasim sida la sheegay iskuul buu ku leeyahay magaalada Laascaanood, waxaana xadhiggiisa ka dambeeya qolyo suuqa waxbarashada ama tacliinta uu kaga badiyey oo ay ku wada tartameen. Waa ayaan darro. Dhulbahantow, shalay shirki lagu dhisay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaad ka sheegayseen shirweynaha in SSC ama Laascaanood Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay. Waa ayaan darra marka nin meeshaa macallin ka ahaan jiray oo Soomaaliyeed oo mutacalima inuu beesha Dagoodi yahan jeclay, sababtoo ah xildhibaankan laga soo doorta degmada Ceeldhaas ee Wajeer County, Aadan Kaynaan, waa Dagoodi. Markaas dee Soomaali kale umuna hadleen. Waxaa la yidhi farba fartay u dhowdahay baa lagu kabaa, ma fahante? Kolley waa nin tol reerkiisa amaan jecle, waa Dagoodi, Wajeer buu kasoo jeedaa ninkaa 60-ka beri ku xidhan magaalada Laascanood. Aadan Keenaan wuxuu sheegay inuu la xidhiidhay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhiya, inuu la xidhiidhay buu sheegay, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka. Marka ree SSCO, waxa ayaan darro ah qof mutacalina oo ka shaqeeya dallad waxbarasho oo iskool leh in aad xidhataanba ayaan darro ah. Runtaan ka hadlaynaa, idinkuba niman Dhulbahantaa oo Kenya waxbarasho kula jira. Dagoodi iyo Aadan Kaynaan waa Soomaalida Kenya degta. Kenya dee afar qabiil baa Soomaalida degta awood ku leh: Dagoodi, Ogaadeen, Garre iyo Murale. Waa dadka sujuuda la dhaha wey. Way kuu gudcurin karaan. Gudcurin ma taqaanaa? Xilli kastay iyagoo afduuban gaari kusoo agdhigan karaan oo kula bixi karaan. Marka Dhulbahanta xishooda, idinkuba wiilal Dhulbahanta ah oo Kenya iskoollo kulaa jira, iskoolle kule. Inaan magac dhabo ma rabo. Ninka ugu caansan ee iskoolada ugu caansan magaalada Nairobi kuleh waa wiil Dhulbahantaa wey. Magaciisa inaan magac dhabo ma doonayo. Marka haddii aad bilowdaan idinka dhaqanka, haddaad bilowdaan, kuwiina Kenya waxbarashada iyo ganacsiga ku haysta ayaa loo gudcurin karaa. Soomaalinimada xeeriya, codsiga MP-ga xeeriya, shuruud la-aan ninkaa ku fasaxa, waxbarashadiisa iyo shaqadiisana xorriyad u siiya oo faraha kala baxa shaqadiisa. Maanta haddii la dhihi lahaa ninka Dagoodi ee ka qaylisiiyey dhibaatada lagu hayo xildhibaanka ka qaylisiisay Aadan Kaynaan, haddii la dhihi lahaa drugs iyo daroogu ka ganacsada, waxbay ahaan lahayd. Haddii la odhan lahaa amni darruu faraha kula jira, waxbay ahaan lahayd. Haddii lagu soo eedayn lahaa gooni ugoosadkaa iyo nimanka SNM buu taageeray, waxbay ahaan lahayd. Waxaa xidhay oo u afduuban yahay baa la leeyahay muddo 59 habeena qolyo kale oo iyaguna iskoolla leh.
Oo ku haysta say iskuul iskoolkaagu seen yacni waxbarashadiisa nooga taya badatay ayuu ku haystaabaa laleeyahy. Waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Ninkaasi shuruud la'aana ha lagu soo daayo. Reesisyo maamulkiinu waa curdan. Soomaali inaad iska gadaan baa la rabaa, shanta Soomaaliba inaad iska gadaan, maadaama midnimada Soomaaliya aad ku suntan tihiin ood u dagaalantaan, Daraawiish aad tihiin. Maanta wiil Soomaaliyeed oo laga yaabo beel dhan inuu idinkala joogo, ilaan waa ogahay beesha Dagoodi ma socod badnaba. War ninka hadduusan Dagoodi ahayna iisoo sheegay, ilaan maadaama xildhibaanku beesha uu yahay, ninkaa nimanka Dhulbahante u xidhan ee iskoolkaagu see nooga horreeya loo xidhay inuu Dagoodi yahay baan aaminsan. Marka idinkoo curdana in maanta wiilka yacni beesha idinkala joogo, waayo beeshaas uu xildhibaanku ka dhashay beel socod badan oo meela yacni socod badan lagu yaqaana ma ah. Dad wanaagsan, degan, dhulkooda Kenya iska jooga, afgaaban weeye. Marka xildhibaanka cadhada iyo murugada ka muuqata ayaa idanaqday, waayo nin iskool ku leh magaalada Laascaanood, maamul goboleedkii shalay la xoreeyey ee Soomaaliya o dhan ay u durbaantumaysay ee loo sacbinayey, in maanta uu magaalada Laascaanood xildhibaan caan ah oo laga yaqaana Kenya uu madaxweynihii dhannaa, Madaxweyne Firdhiye, madaxii ugu sarreeyey SSC Khaatumo ama maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, in uu xildhibaan Keenaan usoo waco waa ayaan dar oo uu u xidhan yahay. Sidee iskoolkaagu nooga taya badan yahay, iskooladanada sidee uga taya badan yahay? Haddaad idinku wax garan weydeen, anigaa u hadlaya ninkaas si shuruud la'aan ah. Waa inuu maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ninkaa xorriyaddiisa ku siiyo, shaqadiisana faraha looga qaado oo qashqashaadda iskoolkiisa laga daayo. Haddii kale waxaa caddaanaysa, horaa waxaa loo yidhi nimanka Laascaanood dega waa niman fudud oo laguma dhex noolaado. Sheekada anu waan maqlay, sheekadiibaa dhawoobaysa. Hadalkaygana kama xanaaqi kartaan. Afkayga intaan SSC ugu dambaabay ama qadiyadda SSC aan ku difaacay, Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaya. Waxaan beesha Isaaq ku sameynayay SSC darteed baan u gudagoobay. Marka maanta wiilkaa Dagoodi u hadlidda aan u hadlay kama xanaaqi kartaan. Haddaad ka cadhootaanna dan kama lihi Dhulbahantow, laakiin dadka ha isku ceebaynina. Idinkuba kuwa kuwiina Wajeer bay joogaan, Gaarisay joogaan, Madheeray joogaan, Nairobi iskoolo ku leeyihiin. Tallaabaa laga qaadi karaa, tallaabo ayaa laga qaadi karaa, iskoolkaa laga xidhi karaa, ID-gaa laga qaadi karaa. Meesha waa lays yaqaanaa, qof kasta oo ID-gu haysto aabbahu ku goostay waa lays yaqaanaa. Soomaalida kii waa dad nasaba. Marka yacni codsiga xildhibaanka shuruud la'aan waa inaad ku fulisaan oodna u soo daysaan wiilka, waxbarashadiisana loo madax banneeyo. Dadka wax ka barta Sawaaxiliga ka barta, Ingiliishka wax ka barta. Kolley ninka waxaasuu ku dheereeya waxa iskoolkiisa iskoolada Laascaano ku yaalla uga taya batay waa arrintaa darteeda. Muuqaalka noo like gareeya. Wasalaamu calaykum.